الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii lixdanaad ee tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16aad ee suuratu Shuuraa. Qaala Allahu jala wacalaa, waa bogga saddexaad weeye bilowgiisa. Waaladiina kuwa yuxaajuuna ku doodaya fillaahi fii diin illaah, Ilaahay diintiisa ka doodaya, min bacdi ma stujiiba, intii la ajiibay oo la maqlay kadibna ka doodaya, lahu Ilaahay la ajiibay, xujatuhum kuwa xujadooda iyo daliilkoodu daaxidatun waa mid burtay, cinda rabbihim Rabbigood agtooda ayay ku burtay. Wa calayhim korkooda waxaa ahaaday qadabun cadho, walahum waxaa kaloo u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Allaahu alleh alladii midka weeye anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi mid sugan xaalo uu yahay, waalmiisaana cadliga iyo cadaaladana soo dejiyey. Wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiiyey nebi Allow, lacalla saacata saacaddu iyo qiyaamuhu qariibun mid dhow inay tahay. Yastacjilu waxaa degdegsada biha saacadda aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn biha saacaddaas. Waaladiina aamanuu kuwa Allah rumeeyey, waaladiina aamanuu saacaddii qiyaamaha kuwa rumeeyey, mushfiquuna way ka cabsanayaan minhaa saacadda xaggeeda. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa saacadda iyo qiyaamuhu alxaqu mid sugan oo imanaysa inay tahay. Alaa baraaruga, ina aladiina kuwa yumaaruuna ka doodaya fi saacati qiyaamaha la fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo baciidin fog. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa tabaaraka wa tacaala oo aayadda 16aad uu ku bilaabay dadka ka doodaya Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala. Markaa dadkaas lababa inay noqdaan waa laga yaabaa. Qolada koowaad waa qof gaala oo risaalada iyo diinta iyo dacwadda ka doodaya, oo inagii soo marnay oo suuratu Zukhruf ku soo marnay sida ay ula doodayeen gaalada iyo ninka Cabdullaahi ibnu Zabcali la odhan jiray markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu isku dayey doodda iyo dacwadda inuu kaga adkaado. Marka kuwaas Allah wuxu uhi waaladiina kuwa yuxaajuuna ka doodaya fillaahi fii diin illaah, Ilaahay diintiisii iyo dacwadiisii bay ka doodayaan, min bacdi ma stujiiba lahu, Ilaahay intii la ajiibay kadib oo dacwadiisii la qaatay oo lagu dhaqmay oo laga liibaanay ayay weli iyagu dood markaa ay sii wadaan. Xujatuhum kuwa xujadooda iyo waxay ku doodayaan daaxidatun waa mid burtay oo baatil ah cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Qolada labaad waa qof laga yaabo inuu mu'min uu sheeganayo oo haddana shirki markaa walaaqanaya. Marka la yidhaahdo shirkiga iska daa oo Ilaahay keliya hala caabudo tabaaraka wa tacaala, ayaa wuxuu isku dayayaa inuu idhaahdo maya, shirki waa la samayn karaa. Kadibna daliil buu u raadinayaa, kutubtuu baadhayaa, wakhti buu ku bixinayaa. Marka kuwa noocaas ahna waxa weeye xujatuhum iyagoo xujadoodu daaxidatun waa mid baatila oo markaa burtay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Waxaa ka mid ah oo ka mid ah Ilaahay cibaadadooyinka loo gaar yeelayo al-istiqaafa, Ilaahay in la gargaarsado oo isaga keliya markaa waxa weeye arrinka loo dhiibto. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo Ilaahay cid aan ahayn waa la istiqaafaysan karaa oo gargaar iyo gurmad baa la weydiisan karaa sida markaa awliyada. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu daliil u raadiyo oo kutub badan markaa uu baadho. Marka kuwaasna xujatuhum xujadoodu daaxidatun iyaduna waa mid burtay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Wa calayhim ghadabun korkoodana waxaa ahaatay cadho, walahum cadaabun shadiid cadaab daranna way leeyihin. Allaahu alleh alladii midka weeye anzala alkitaaba kitaabka markaa soo dejiyey. Waa kutubtii la soo dejiyey oo dhammaystiran weeye. Bilxaqi xaq buu ku soo dejiyey iyagoo sugan.
Waalmiisaana, cadligiina Ilaahay wuu soo dejiyey. Marka miisaanku Qur-aanka saddex aayadood buu ku soo arooray, tan iyo wanagii soo marnay suuraddii ka horraysay oo Suurat Alxadiid. Waxay ka hadlayaan cadligay ka hadlayaan ee miisaankii caadiga ahaa maaha. Aayadda saddexaad oo ku soo aroortay Suuratu Raxmaan ayaa miisaankii caadiga ahaa markaa ka hadlaysa, sida mufasiriintu ay ku fasireen. Inzaalkaana loo daliishanayaa ka horreeya waa nagii Suuratu Xadiid ku soo marnay. Allah wuxuu yihi: wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiiyey nebi Allow, lacalla saacata, saacaddu, qariibun mid dhow oo dhacaysa markaa inay tahay. Sidaa daraaddeed baa xaafidku wuxuu leeyahay: wamaa yudriika lacalla saacata qariib, waxaa ku sugan targhiib, waa la isjeclaysiinayaa oo dadka Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala guul bay u tahay, oo in markaa saacaddii iyo qiyaamihii iyo aakhire la gaadho iyaga liibaan bay u tahay, oo waa in loo dadaalo. Midda labaadna wa tarhiibu minhaa, waa mid markaa la isku cabsi gelinayo oo la leeyahay saacaddii way soo dhowdahay ee qof walaba maxaad u diyaarsatay. Wa tashiidun fi dunya, iyo adduunyadii oo iyadana laysku zuhdi gelinayo oo qofkii la leeyahay markaa adduunyada ka dheerow oo wakhti badan markaa ha ku bixinin. Allah wuxuu uhi: yastacjilu, waxaa degdegsada, bihaa saacaddaas, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bihaa saacadda iyo qiyaamihii. Waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyey saacadda oo aaminsan inay dhacayso, waa dadkii mu'miniinta ahaayo, mushfiquuna way ka cabsanayaanoo way ka warwarayaan minhaa saacaddaas iyo qiyaamahaas. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa saacaddaasi alxaqu mid sugan inay tahay. Allah wuxuu yidhi: alaa baraaruga, ina aladiina kuwa yumaaruuna ka doodaya fi saacati qiyaamaha iyo saacadda la fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo baciidin fog. Allaahu alleh latiifun waa mid u tudhid badan bicibaadihi, addoomihiisu u tudhis badan yahay. Yarsuqu, Allah wuu arsaaqaa, man yashaa'u, qof allaala iyo qofkii uu doono. Wa huwa Allaahna alqawiyu waa mid xoog badan oo alcasiizu qaaliba. Man kaana, qof allaala iyo qofka doonaya, man kaana qofkii ahaada, yuriidu mid doonaya xarfa alaakhirati, aakhira falashadeeda iyo in loo shaqaysto, nasid lahu, qofkaa waanu u siyaadin, fii xarfihi, falashada uu markaa uu falanayo. Waman kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya xarfa addunyaa, adduunyadii inuu fasho oo uu ka shaqaysto wakhti uu ku bixiyo, nu'tihi waanu siinaynaa adduunyadaas, minhaa ay bacdahaa, qayb ka mida ayaanu siinaynaa. Wamaa lahu umanuu sugnaanin min nasiibin, nasiib iyo dheef, fil aakhirati, aakhiro umay sugnaanin. Am lahum, mise waxa u sugnaaday gaalada, shurakaa'u, kuwa Ilaahay cibaadada la wadaaga, shurakadaasoo sharacuu u jideeyey lahum gaalada min addiini, diinka xaggiisa uga jideeyey, maa shay, shaygaasoo lam ya'dan aanu oggolaanin bihi shaygaba Allaahu Ilaahay. Walowlaa kalimatu lfasl, kala saaridda kelmaddeedu haddii aanay jiri lahayn, hadda way jirtaaye, laqudiya baynahum, waa laga takhallusi lahaa oo waa la dhammayn lahaa. Wa ina aldaalimiina, gaalada, lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun jidhka xanuujiya. Taraa waad arkaysaa nebi Allow iyo qof walboo aragti ay ka suurtowdo, aldaalimiina kuwa dulmifalayaasha ah, mushfiqiina iyaga oo ka cabsanaya oo ka warwaraya, mimaa kii xaggiisa kasabuu ay shaqaysteen. Wal xaal ayay ka cabsanayaan huwa wixii ay shaqaysteen abaalmarintiisuna waaqicun mid dhacaya uu yahay bihim iyaga dushooda ku dhacaya. Waaladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaa la yimid, fii rawdaati aljannaat, jannooyinka beerahooday ku sugan yihiin. Lahum waxaana u sugnaaday maa yashaa'uuna, wax allaalaya wixii ay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisaanay ugu sugnaatay.
Daalika wanaaggaa u sugnaaday huwa alfadlu, waa dheeraad, fadligaa iyo dheeraadkaasoo alkabiiru weyn. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa ludfigiisa. Latiif waxaa loo isticmaalaa markaa laba macne. Waa alraxma, waa alla naxariis badan tabaaraka wa tacaala oo addoomihiisa markaa u tudha oo u dhibriya. Macnaha latiif waa loo isticmaalaa. Macnaha labaadoo loo isticmaala waxa weeye waxyaabaha hoose oo daqiiq ah oo yaryar oo qarsoon waa Allaha arkaya oo daalacanaya oo kala saaraya, midkaana waa loo isticmaalaa. Marka hadda naxariista iyo tudhidday ku macno tahay, Allaahu alle latiifun waa mid u tudhis badan oo u naxariis badan bicibaadihi addoomihiisa. Oo muxuu ugu tudhis badan yahay? Yarsuqu wuu arsaaqaa man yashaau, qof allaala iyo qofka uu doono. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaahay khalqigiisa inuu arsaaqayo oo aanu qof ka mida aanu ilaabaynin, midkii xumaa ha ahaado, midkii wanaagsanaa ha ahaado. Allah wuxu uhi wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Wax socda oo nool oo adduunka korkiisa joogaa ma jiro ilaa Ilaahay baa risiqeeda gacanta ku haya. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Meeshay ku sugnaanayso iyo meesha la wadaaca dhigayo wuxuba way cad yihiin oo Ilaahay baa hore qoray tabaaraka wa tacaala. Aayaddan macna ka sii ballaadhanna Suuratu Ancaam baynu ugu tegi doonaa. Allah markaa wahuwa alqawiyu, Allaha sifaadaas leh oo addoomihiisa oo dhan arsaaqayaay, waa Allaha markaa qawiga awoodda markaa u saaxiiba. Oo maxaa laga wadaa? Laa yucjizuhu shayun tham, shay cajzi gelinaya oo uu kari kar waayaya oo aanu awoodaynin markaa ma jiro. Alcasiizu waa Allaha qaalibka oo aan laga adkaanin. Allah markuu intaa sheegay wuxuu raaciyey man kaana, waa qof allaala iyo qofkii ahaada, yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati aakharo inuu fasho oo uu ka shaqaysto u saciyo. Marka iraadadu waa alhamu wanniya, waa qof hamigiisa iyo murugadiisa oo dhan ay tahay aakharo, niyadiisuna halka ay uu sii jeedo ayay iraadadana ay ku macno tahay. Allah wuxuu yidhi qofka sidaasa nasid waxaanu u siyaadinaynaa lahu qofkaas fii xarfihi falashadiisa, waxa uu aakhirada uu ka shaqaynayo ee uu ku warwarayo ee muhiimadda iyo ihtimaamka uu siirayo, Ilaahay baa u siyaadinaya tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa u fudaydinaya tabaaraka wa tacaala. Oo macnaheedu ay tahay nuqawiih, waanu xoojinaynaa camalkaa uu u wado ayaa lagu garabgelayaa. Wa nuciinuhu calaa maa huwa bisadadihi, camalkaa uu ku taagan yahay baa lagu garab istaagayaa. Wa nukhiru namaa'ahu, Ilaahayna wuu u sii siyaadinaya, wuu farabadinayaa. Welibana wanasiihi bilxasanati cashra amhaaliha, halkii xasano oo uu sameeyana 10 jeer baa loo labalaabayaa ilaa 700 oo jeer labalaabka uu gaadhayo. Oo mar 10 waa loo laalaabi karaa, mar 20 in loo laalaaba laga yaabaa camalkii, mar 100, mar 300, ilaa 700 iyo ka sii badanba. Waman kaana midka doonaya, waman qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya oo hamigiisa iyo niyadiisa iyo murugadiisu ay tahay xarfa dunyaa, adduunyadii inuu markaa uu fasho oo uu ka shaqaysto, Allah wuxuu uhi nu'tihi waanu siinaynaa minhaa adduunyadii wax ka mida ayaanu siinaynaa, maaha adduunyadii oo dhan, minhaa ay bacdahaa waa qayb ka mid ah. Markaa qofka noocaas oo adduunka hamigiisa iyo murugadiisa oo dhan gelinaya, oo laga yaabo inaanu salaad jamaaca soo xaadirin, qur'aan uu akhriya aanay jirin, qaraabo uu xidhiidhiya aanay jirin, sadaqa lagu kari waayey, qofka noocaasa oo isagu adduunka sidaa waalan u daba cararaya, qofkaasuu Ilaahay ka hadlaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin qof wax xalaala kasbanaya, ehelkiisa iyo dadkiisu waxay quutaan kasbanaya, cibaadadiisii iyo diintiisiina wakhti ka mida siinaya, qofkaas aayaddan markaa ma ka hadlayso. Welibana waxaa sii caddaysay aayaddan aayadda ku soo aroortay Suuratu Lisraa. Allah wuxuu uhi man kaana yuriidu alcaajila, qofka midda degdegaysa oo adduunyada doonaya, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, waxaanu u dedejinnaa oo aanu siinaa oo adduunyada xaggeena aanu ka siinaa maa nashaao, waa wixii aanu doono. Maaha isagu wuxuu doonayey wuxuu u cararaya maaha.
Welibana liman nuriidu waa qofkii aanu doono. Oo waxaa laga yaabaa qofkii isagoo aad ugu saciyey oo adduunkii aad uga shaqeeyey ayaa waxa laga yaaba Ilahay inaan waxba siininba, waayo Ilaahay baan doonin. Marka waa liman nuriidu baa u taala, waa qofkii Ilaahay uu doono tabaaraka wa tacaala. Welibana waxaa la siinayaa qofkii Ilaahay uu wax ka siiyo waa maa nashaa'u, wixii aanu doono, ha yaraado, dhexdhexaad ha noqdo, ha fara badnaado. Marka wax laysku hadlayn kara maaha. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Kadibna qof jahannamo sidaa ku galay waa gaalkii ayuu markaa uu noqonaya. Allah wuxuu yidhi markaa: wamaa lahu, qofkaa umuu ahaanin oo ma helayo oo umuu sugnaanin, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min nasiibin, wax nasiiba haba yaraade. Nasiib waa nakiro, mintuna waa silo, nafyi baa ka hormaray. Waxay tusinaysaa markaa cumuum oo macnaheedu ay tahay wax allaala iyo wuxuu helayaa haba yaraatee ma jirto. Allah wuxuu yidhi: am lahum, mise gaalada waxa u sugnaaday, shurakaa'u, kuwa Ilaahay cibaadada la wadaaga oo la caabudo, shurakadaasoo sharacuu jideeyey oo u sharciyeeyey, lahum gaaladan kufaarta ah, min addiini, diinka xaggiisana uga sharciyeeyey, maa lam ya'dan bihi illaah, wax aanu Ilaahay fasixin oo aanu oggolaanin tabaaraka wa tacaala. Marka ayadda hore intaynaan dhaafin, sida uu warinayay Ubay ibnu Kacab ayaa nabigu waxaa loogu bishaaray. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: bashir haadihi alummah bisanaa'i waalrifcati fi altamkiini fi alard. Nebigu wuxuu yihi: ummaddan waxaad ugu bishaaraysaa ood u sheegtaa inay sarraynayaan, Ilaahayna nasri iyo guul inuu siinayo, dhulkana inuu makansiinayo, gacanta uu soo gelinayo, waa dadka muslimiinta ah. Markaasaa wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: faman camila minhum camala alaakhirati lidunya lam yakun lahu fi laakhirati min nasiibin. Qofka camal aakhira ka shaqeeya laakiin adduunyo darteed uga shaqeeya oo adduunyo ku raadiya, qofkaas aakhira wax allaalay wax nasiibuu ku leeyahay ma jirto. Taasina waa waciid oo qof walba muslimba ha ahaadee marka uu soo gudagelayo. Aayaddan ku xigta oo 21aad, Allah wuxuu tilmaamay oo ah su'aal la weydiinaya gaalada: ma waxay leeyihiin kuwo ay caabudaan oo Ilaahay cibaadada ay la wadaajiyeen oo u sharciyeeya oo u jideeya diinta xaggeedana uga jideeya waxaanu Ilaahay oggolaanin tabaaraka wa tacaala? Markaasaa markii xaafidku uu fasirayay wuxuu yidhi: hum laa yattabicuuna maa sharaca Allahu laka min addiin alqawiim. Waa dad aan raacaynin kuwan gaalada ahi wixii Ilaahay uu sharciyeeyey. Tusaale ahaan, waxaas waa xaalaal, waa xaaraan, iyagu ma raacayaan. Bal yattabicuuna maa sharaca lahum shayaatiinuhum min aljinni waalins, laakiin waxay raacayaan shayaadiintoodu oo jin iyo insi bay isugu jirtaa wixii ay u sharciyeeyeenay u laqimeen iyaga u sheegeen. Oo waa maxay? Min taxriimi maa xaramuu calayhim min albaxiirati wasaa'ibati waalwasiilati waalxaam. Waagiga hore jaahiliga waxaa jiray inay xoole ay sii diin jireen. Waxay leeyihin xoolaha lama dhaqanayo, lama maalayo, lama raacayo, lama isticmaalayo, Ilaahay baa iskalay odhan jireen tabaaraka wa tacaala. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh. Waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin in la cuno la isticmaalo Ilahay wuu xaaraantilmiyey tabaaraka wa tacaala. Allah wuxu uhi: wa innahu la fisqun. Arrinkaasi qofkii sameeya waa qof Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa ka baxay. Welibana wa ina shayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Midka gaalkaa marka uu kula doodayo sidaa u hadlayana, dooddaa waxa u waxyoonaya waa shayaadiinta. Allah wuxu uhi: wain atactumuuhum inakum la mushrikuuna. Haddii markaa idinku aa sidaa ku adeecdaan oo waxa ay shayaadiintu u waxyoodeene doodda aa ku adeecdaan, idinka laftigiinu mushrikiin baa tihiin oo Ilaahay cibaadadiisii ayaa cid kale tabaaraka wa tacaala markaa la wadaajiseen. Saas daraaddeed baa Imaamu Shaqiid wuxuu leeyahay: haadihi fatwa rabbi alcaalamiin. Fatwada noocaasa oo ah waxa ay gaaladu uu shaydaanku u waxyooday qofkii raaco oo ku dhaqma in waxa weeye ay baatil tahay, isaguna mushrikuu noqonayo, Ilaahay baa fatwooday tabaaraka wa tacaala. Markaa gaala haddaad adeecdo ama mushrikiintii oo tashriici aad ku adeecdo, waxaasaa Ilaahay jideeyey oo khilaafsan wixii Ilaahay uu jideeyey, wixii iyagu ay jideeyeen inaad ku raacdo oo taxliilkii iyo taxriimkii ah, qof mushriga ayaad markaa noqonaysa. Maxaa yeelay Ilaahay baa caadila, isagaa caalima oo waxa weeye maslaxada ummadda markaa garanaya.
Wax danana aan ka lahayn dadka inuu sharci u soo dejiyo iyo wax inuu tilmaamo. Laakiin haddii sharcigii iyo sharci dejintii la yidhaha gaalo iyo wax gaalo raacay ama qof jaahila ama qof faasiqa gacanta loo gelinaya, dee waxa weye wax ka soo baxaya markaa ma jiro. Tashriica markaa marka laga hadlayo waa altaxliilu wataxriim, waa macno aada u ballaadhan. Sidaa daraaddeed ayaa Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Tashriicu waa laba. Mid waa midkaa ku salaysan wixii Ilaahay uu xalaaleeyey iyo wixii uu xaaraantinimeeyey oo Qur'aanka iyo axaadiistu marka ay ku soo degeen weeye. Midna waxaa la yidhahdaa waa mid jaa'isa oo shirkadaha iyo warshadaha iyo dowladuhu waxyaabaha maamulka ay samaystaan oo idaarada lagu magacaabo, sida waddooyinka qaabka loo marayo iyo nidaamyada shaqadu ay ku kala soconayso. Waxaas waa wax iska bannaan oo dadku markaa iyagu ay dejisanayaan markaa ay samaysanayaan. Laakiin wixii xalaal iyo xaaraan ku saabsan iyo tashriica ambaba xukun ilaahiy uu ka yaallo qofkii beddelaa markaa laga hadlayaa oo la leeyahay: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka aayaddii markay soo degtay suuratu Tawba, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, Allah wuxuu waxay ka dhigteen culimmadoodii iyo kuwoodii cubaadda ahaa ayay ilaahya ka dhigteen. Markaa Cadiy ibnu Xaatim baa hadlay oo wuxuu yidhi: Nebi Allow, kamaanu dhigan kuwa aanu caabudno. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii xalaashahaa Ilaahay u xalaaleeyey saw xaaraantii kamay dhigan, maydun raacin? Haa. De wuxuu yidhi: fa haada atashriic alxaraam, tashriica iyo jidaynta xaaraamta iyo caabuditaanka la sheegayo oo aad ilaahyada ka dhigateen macnihiisu waa kaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna aayaad badan buu arrinkaa kaga hadlay: in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah, in ilxukmu ila lilah yaqusu alxaqa wahuwa khayru alfaasiliin, in ilxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Allah markaa wuxuu: walowlaa kalimatu lfasl, kelmadda kala saariddu haddii aanay jiri lahayn. Oo kelmadda saariddu waa maxay? Ilaahay baa mar hore wuxuu qadaray dadkan inaan cuquubo lagu soo dejin oon la cadaabin, oo haddii ay khalad sameeyaan cidaabka laga dhaafo oo qiyaamaha iyo wakhtigooda lala sugo. Markaa kelmaddaasi hadda ma jirto oo Ilaahay baa ka rafciyey. Laakiin haddii ay kelmaddaasi jiri lahayd, laqudiya baynahum, waa laga takhallusi lahaa, waa la dhammayn lahaa, oo markay khalad sameeyaanba kuwa dhinto oo dhammaada ayay noqon lahaayeen. Allah wuxu uhi: wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo gaaladii ay ugu horreeyaan, lahum cadaabun aliim, cadaab daran baa u sugnaaday. Tara waad arki, Nebi Allow, aldaalimiina, kuwii dulmifalayaasha ahaa, mushfiqiina, xaalo ay ka cabsanayaan ay ka warwarayaan, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen oo markaa ay shaqaysteen. Wal xaal ayay ka warwarayaan, waa fii carasaati alqiyaama, marka qiyaamaha la soo istaago ayay wax walba ay u soo muuqanayaan. Wal xaal ayay ka baqanayaan, huwa wixii ay shaqaysteen abaalkiisu waaqicun mid ku dhacaya uu yahay bihim iyaga. Waaladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal saalixa la yimi, fii rawdaati aljannaat, jannooyinka beerahooday ku dhex sugan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisana ayuu markaa ugu sugnaaday. Daalika arrinkaas huwa alfadlu, waa dheeraad oo ah inay janno galaan, fadligaasoo alkabiiru weyn. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: daalika fadligaa weyn ee lasoo sheegay, alladii midka weeye yubashiru allaahu, Ilaahay uu ugu bushaaraynayo, cibaadahu, addoomihiisa, aladiina addoomahaasoo aamanuu, Allah rumeeyey oo qalbiga ka rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal saalixana sameeyey. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, laa as'alukum, idima weydiisanayo, calayhi cala albalaaqi, diinta inaad idin soo gaadhsiiyo, ajaran, wax lacag ah iyo abaal ah, ila almawaddata, kalgacayl mooyaane, filqurbaa, qaraabanimo iyo tolnimo aad igu jeclaataan. Waman yaqtarif, qofkii shaqaysta, xasanatan, xasano iyo wanaag, nasid, waanu u siyaadin, lahu qofkaas, fiiha, xasanada dhexdeeda waxaanu uga siyaadinaynaa, xusnan, wanaag. Ina Allaaha alleh ghafuuru waa mid dhaafis badan lidunuubi, dunuubta, shakuuru waa mid mahadnaq badan lilqaliili min alacmaali, dadku waxa yaray sameeyaanoo camalka ah Ilaahay wuu uga mahadnaqaa. Ame yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa wuu been abuurtay Nebi Moxamed calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, oo warkan iyo diintan uu sheegayaa waa wax isagu jeebkiisa kala soo baxay. Allah wuxuu uhi fain yasha illaah, Ilaahay haddii uu doono, yakhtim wuu dabooli calaa qalbika adiga qalbigaaga, wayamxu allaahu, Ilaahay waa midkii tirtiraya oo baabiinaya albaatila baatilka, wayuxiqu alxaqa xaqiina wuu sugayaa, bikalimaatihi kelimaadkiisuu ku sugayaa. Innahu alle caliimun waa miduu aqoon badan bidaati suduuri laabuhu xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxa ka dhex dhacaya. Allah markii uu soo sheegay jannooyinka iyo beerahooda oo uu u diyaariyey addoomihiisa rumeeyey, ayaa Allah wuxuu yidhi dalika aladii yubashiru allaahu cibaadah, midkaasi waa midka Ilaahay uu ugu bushaaraynayo addoomihiis oo Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala. Qul waxaad ku tidhahdaa markaa nebi Allow, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi diinta aan idin soo gaadhsiiyey ajran wax lacag ah oo mushqaayad ah ama wax beddel ahood qaadataan, ila almawaddata kalgacayl oo fil qurbaa qaraabanimo aad ugu jeclaataan mooyaane. Aayaddan laba macnay mufasiriintu ku fasiraan. Midka koowaad macnaheedu waa maxay? Waa in la yidhaahdo nebi Allow waxaad ku tidhaahdaa gaalada iyo mushrikiinta oo kufaarta quraysheeda diinta aan idin soo gaadhsiiyey horta waxba idinku weydiisan maayo, iyo nusxigaa iyo khayrkaa aan idiin sheegayo, laakiin waxaan idinka dalbanayaa oo keli ah sharkiinna inaad aniga iiga daysaan ood igala tagtaan, risaalada iyo dacwadda dadka aan gaadhsiinayana aad faraha ka qaadaan, oo haddii aydan dacwaddii iigu gargaaraynin aad iigu gargaartaan markaa qaraabanimo, ood qaraabanimo iskaga kaydaysaan, oo falaa tu'duunii bimaa baynii wa baynakum min alqaraaba, haddii wax kale aad ilaalin weydeen dhibkiina waxaad igaga daysaan dad qaraabo ah oo wada dhashay markaa inaynu nahay. Sidaa daraaddeed macnahaas ayaa Xaafid Ibnu Kathiir markaa uu xoojiyey. Wuxuu yidhi sida uu warinaya Taawuus, waxaa warinaya Cabdilmalik ibnu Musayra, wuxuu yidhi waxaan maqlay Taawuus oo sheekaynaya oo ka hadlaya Ibnu Cabbaas. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas baa waxaa la weydiiyey aayaddan macnaheeda oo ah ila almawaddata fi lqurba. Markaasaa Saciid ibnu Jubayr oo ardaygii Ibnu Cabbaas ah ayaa wuxuu yidhi qaraabadan laga hadlaya waxa weeye waa qurba aali Muxamed, waa nebiga qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam, dadka nebiga ku hareeraysanee qaraabadiisa uunbaa laga hadlayaa. Kadib Ibnu Cabbaas baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi cajilta Saciidow, waa degdegtay, aayadda macnaheeduna sidaas maaha, oo qaraabanimada laga hadlayaa dadka nebiga ku xareeraysanee xawaashida loo yaqaano maaha. Ina annabiya lam yakun batnun min qurayshin ilaa kaana lahu fiihim qaraaba. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ma jiro reerka Quraysh la yidhaahdo batni iyo jufo ka mida ilaa qaraabu ku lahaa dhammaantood. Nebigu Quraysh waa reer ballaadhan, meel ka mida uu ka soo jeeday, laakiin inta kale soo hadhayna reer walba iyo jufo walba ka soo oo la sheego iyagana qaraabuu ku lahaa. Marka macnaheedu waxa weeye nebigu isagoo Quraysh oo dhan la hadlaya, ila Quraysh oo dhan baa dhibaysaye, waar haddii aynan diinta u gargaaraynin oo aydan dhibka Ilaahay dartii igaga dhaafaynin, qaraabanimada iyo inaynu wada dhalanay oo Quraysh aynu isla nahay, midkaasuun igu ixtiraama, midkaasuun igu qadariya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnahaas waa macnaha koowaad oo Xaafid Ibnu Kathiir markaa uu ku fasiray. Macnaha labaad muxuu noqonayaa? Qul waxaad tidhaha nabi Allow, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi diinta aan idin soo gaadhsiinayo ajran wax mushqaayad iyo lacaga, ila almawaddata, ilaa an tawadduu inaad jeclaataan mooyaane, fi lqurbaa ay qaraabati, qaraabadayda inaad jeclaataan mooyaane, waxa weeye wax aan idinku weydiisanayo markaa ma jirto. Markaa macnahan ayaa wuxuu leeyahy Xaafid Ibnu Kathiir midkii horreeyey ayaa markaa ka saxsan, macnahana la diidi maayo, oo wuxuu leeyahay ma inkirayno oo ma diidayno in waxa weeye la ilaaliyo ahlulbeytka oo loo dardaarmo. Ahlulbeytku waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa weye tafiirtiisa ciddii ka soo farcantay, welibana Faatima bintu Maxamed wixii carruur ay dhashay oo ka soo farcamay baa markaa laga hadlayo aalubeyt markaa loo yaqaana. Markaa aalubeytkaa la inkiri maayo.
Waxa weeye in loo dardaarmo ixsaan iyo wanaagna iyadana lama inkirayo, iyo in la ixtiraamo oo markaa la karaameeyo. Maxaa yeelay waxay ka soo jeedeen markaa durriye iyo carruur markaa daahira oo ah guri markaa la sheego gurigii u sharafta badnaa oo adduunka korkiisa markaa soo maray, fakhran wa xasaban wa nasaban, dhinac walba markaa haddii laga eego, xagga nasabka, xagga qaraabada iyo xagga waxa weye fakhriga iyo markaa wanaagga iyo markaa faankaba. Welibana dee haddii ay yihiin dad markaa sunnihii nebiga raacaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhahdaa dadku ghaaliban waxay u dhexeeyaan bayna alguluwi waaljafaa'i, xaqu labadaasu mar walba u dhexeeya, in shaygii lagu talax tago oo xadka la dhaafiyo iyo in laga gaabiyo oo laga gaboodfalo, labadaasu xaqu mar walba wuu u dhexeeya. Oo waxaa dhacday haddii hadda maanta la yidhahdo qof Soomaaliya uu yidhaahdo anugu waxahay ashraaf baan ahay, aalubeytkiina waan ka tirsanahay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan maadigaagan madow oo Soomaaliga ah oo geeska Afrika ku nool baa aalubeyt sheeganaya. Middaasina sax maaha. Maxaa yeeley culimmadu waxay caddeeyeen oo kutubtooda ay ku sheegeen aalubeytkii nebigu inay faafeen calayhi salaatu wasalaam, oo mashriq iyo maqribba ay ka dhaceen, oo midab walba ay leeyihiin, luuqad walba markaana ay ku hadlayaan. Ee waxyaabaha la diidaya wuxuunbaa ka mid ah qof aalubeytkiiba aanay ka muuqanin, qof faasiqa amba xumaan wada ama muqayilahoo qaylaya inuu aalubeytkii uu ku qadhaabto oo lacag uu ku urursado, midda iyada in la diido way tahay. Laakiin qofkii wanaagsan oo toosan oo nasabkaa sheegta in loo diida maaha. Cid xaqiijin kartaana oo odhan karta adigu waa tahay aalubeytkii adigu ma tihidna markaa ma jirto. Marka in dhexdhexaadkaa lagu wado, laguna talax tegin lagana gaabin ayaa markaa ay fiican. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, xadiidka uu warinayay Zayd bnu Arqam, ayaa nebigu wuxuu yihi: innii taarikun fiikum athaqalayn kitaab Allahi wa citratii. Nebigu wuxuu yihi waxaan idinka tegayaa laba shay oo culculus, waa kitaabka Ilaahay iyo qaraabadayda. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa innahumaa lam yaftariqaa xataa yaridaa calaya alxawd. Labadaasina ma kala tegayaan, waa Ilaahay kitaabkiisa iyo qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa xawdka ay ku soo arooraan oo waxway xawdka ay ugu yimaadaan, waxa weeye ma kala tegayaan. Sidoo kale waxa sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Abubakar Asidiiq baa wuxuu yidhi: urqubuu Muxamadan fii ahli beytihi, war Nebi Maxamed u ilaaliya aalu beytkiisa iyo dadkii ka soo tafiirmay, oo waxa weeye ha la qadariyo. Sidaasoo kale haddana uu yidhi Sidiiq radia allaahu canh, oo Abubakar Sidiiq baa wuxuu u dardaarmiyey Cali bin Abi Taalib. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartaye, qaraabada rasuulka ayaa waxaan ka jecelahay inaan xidhiidhiyo qaraabadayda. Waa Cali baa sidaa radia allaahu canhu wa ardaa. Sidoo kale Cumar bnu Khadaab ayaa isaguna maruu la hadlayay Cabbaas bnu Cabdilmudalib oo nebiga adeerkii ruma, ayaa wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, maalinkii aad soo islaamtay waxa aan ka jeclaa maalinkii aniga aabbahay oo Khadaab ah uu soo islaamay. Muu soo islaamin haddii uu soo islaami lahaa oo gaalnimuu ku dhintay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadaab inuu soo islaamo, Cumar aabbihiiya iyo adeerkii inuu soo islaamo labadaba wuu jeclaa, bal dadkoo dhan buu jeclaa inay soo islaamaan. Laakiin haddana haddii labadooda laysla heli waayo, midka uu nebigu sii jeclaa Cabbaas bay ahayd. Marka anigoo raacayo oo qadarinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo doonistiisa ayaa markaa aan sidaa u leeyahay. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay idhahdaan Cumar Khadaab iyo Abubakar Sidiiq meesha ay ka gaadheen markaa wanaagga iyo diinta iyo iimaankeeda ayaaba Ilaahay uu ka hormariyey tabaaraka wa tacaala, oo nebigu markii uu dhintay kadib ay u noqdeen khaliifatulmu'miniin, dadka mu'miniinta ah marka inay xukumaan oo madax marka ay u noqdaan. Waayo qofka heerkaa gaadhaya oo waxa weeye qaraabadiisii cid walba ka hormarinaya nebiga waxa uu doonaya calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa, qof sahlan ma aha. Nebiguna waa kii markaa dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas oo kale ayaa iyadana markaa waxaa sugan sida uu warinayo Xusayn ibnu Masiira ayaa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan baa la sheegaa oo la weydiinayo saxaabiga oo markaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaa. Waxaa la weydiiyey nebigaa wuxuu yihi: wa ahlu beyti udakirukum allaha fii ahli beyti, waxaan idin xasuusinayaa, aan idiin dardaarmaya ahlu beytkayga. Nebigu markaas uu ku celceliyey. Markaasaa Xusayn ibnu Masiira ayaa wuxuu weydiinayaa Zayd oo xadiidka warinaya.
Wuxuu ku yidhi aalubeytkiisu waa kuma? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi markaa Zayd waxaa ka mid ah aalubeytkiisa zawjaadkiisi baa ugu horreeya, inkastoo khilaaf uu ku jiro, qowl kale uu jiro. Waxaa kaloo ka mid oo aalubeytkii soo gudagelaya kullu man xurima calayhi sadaqatu bacdahu, qof allaala iyo qofkii sadaqa inuu qaatay isagana laga xaaraantimiyo loo diiday. Oo waayo waa Cali dadkii ka tafiirmay, iyo Caqiil dadkii ka tafiirmay, iyo Jacfar dadkii ka tafiirmay, iyo Cabbaas markaa dadkii ka tafiirmay. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waa macnaha labaad oo markaa lagu fasiraya markaa aayadda oo aalubeytka markaa si khaasa u khuseeya. Allah wuxu uhi waman yaqtarif, qofkii shaqaysta, xasanatan xasano iyo wanaag, nasid waan u siyaadinoo waan u kordhin, lahu qofkaas fiiha xasanada iyo wanaaggaasa loo kordhinaya, xusnan wanaag baan ugu kordhin. Ina Allaha alleh ghafuuru waa mid dhaafis badan dunuubta, oo shakuurun mahadnaq badan, oo waxa yare addoomihiisu ay sameeyaan markaa ka mahadnaqa oo markaa ka abaaliya. Allah wuxuu uhi am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin nabi Allow, iftaraa wuu been abuurtay Nebi Moxamed, cala Allaahi ilaahay korkiisa, kadiban been buu ku been abuurtay, oo waxaanu diin iyo sharci maaha ee isagaa abuurtay. Allah wuxuu uhi fain yasha illaah, ilaahay haddii uu doono, yakhtim wuu dabooli calaa qalbika, bimacnaa low iftarayta calayhi kadiban, haddii aad ilaahay ku been abuuratay sida ay sheegayaan oo ay dhacdo waaba beene, ilaahay qalbigaaga wuu daboolayaa tabaaraka wa tacaala, qur'aanka iyo wixii uu ku siiyeyna wuu kaa qaadayaa. Oo waxay la macno noqonaysaa aayaddii aan soo marnay ee walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin, in ilaahay naftaba uu ka qaadayo oo margiyada iyo meelaha oo xablulwariidka loo yaqaano ee halbowlaha iyo dhiiggu uu maraba ilaahay uu goynayo Nebi Maxamed haddii ilaahay uu ku been abuurto, ayay markaa aayaddu la macno noqonaysa. Wayamxu allaahu albaatil, ilaahay baatilkii xumaanta wuu tirtiraya, wuu baabi'inaya. Wayuxiqu allah wuxuu sugayaa alxaqa, xaqii buu sugayaa, bikelimaatihi kelimaadkiisuu ku sugaya. Kelimaadkaasi markaa waa laba, waa alkalimaat almuqadara oo ilaahay hore wuxuu u qadaray la aqlibanna ana wa rusulii, ilaahay diintiisa iyo rusushiisa iyo mu'miniintu inay qaalib noqonayaan. Marka midda ilaahay wuu ku sugay. Waxaa kaloo ilaahay uu ku sugay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo kitaabka iyo sunnada uu soo dejiyeyna wuu ku sugayaa marka oo kelimaadku way noqonayaan, oo waa taa lagu caddaynayo xaqii lagu sheegayo kelimaadkaasoo dee qur-aanka iyo axaadiistiiya. Innahu alle caliimun waa mid ku cilmi badan oo ku aqoon badan bidaati suduuri, laabuhu xaaladaha ay u saaxiib yihiin ay ku sugan yihiin. Allah wuxuu yidhi wahuwa alleh alladii midka weeye yaqbalu aqbala attawbata towbadda aqbala, can cibaadihi addoomihiisa ayuu ka aqbalaa, wayacfuu wuu dhaafaa, can isayi'aati xumaanaha xaggoodana wuu dhaafaa, wayaclamu allah wuxuu og yahay maa tafcaluuna wixii aad samaynaysaan. Wayastajiibu ilaahay wuu ajiibaa oo waxa weeye toobaduu ka aqbalaa oo wuu maqlaa aladiina kuwa aamanuu allah rumeeyey wa camiluu saalixaati camalka saalixaana xubnaha ka sameeyey. Wayasiiduhum wuxuu u kordhiyaa min fadlihi dheeraadkiisii fadligiisa xaggiisa wuxuu u kordhiyaa. Waalkaafiruuna kuwa gaalada ah lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Walow basata allah ilaahay haddii uu u waasicin lahaa oo uu u farabadin lahaa alrisqa arsaaqda iyo xoolaha licibaadihi addoomihiisa haddii uu u farabadin lahaa, labaqow way qooqi lahaayeenoo way kibri lahaayeen, fil ardi arlada korkeeda ay ku qooqi lahaayeen. Walaakin hase yeeshee yunazilu ilaahay wuu soo dejiyaa arsaaqda biqadarin qiyaas ayuu ku soo dejiyaa, qiyaastaasoo yashaau uu doono. Yunazilu allah wuu soo dejiyaa biqadarin maa qiyaas, qiyaastaasoo yashaau uu doono. Innahu alleh bicibaadihi addoomihiisa khabiiru waa mid u xogogaala oo basiirun u aragti badan. Wa huwa allah alladii midka weeye yunazilu soo dejiya alghaytha roobka iyo raxmadda min bacdi maa qanatuu inta ay quusteen kadib. Wayanshuru allah wuxuu faafiyaa raxmatahu naxariistiisa oo roobkiiya. Wa huwa allah alwaliyu waa midka weligaa oo alxamiidu la mahadiyo. Halka allah addoomihiisa wuxuu ugu manno sheeganayaa inuu toobadda uu ka aqbalo, waa marka ay u soo laabtaan.
Waxaanay ka mid tahay Ilaahay deeqsinimadiisa iyo dulqaadkiisay ka mid tahay inuu iska dhaafo oo uu ka jeesto oo uu asturo oo dunuubta marka uu ka cafiyo qofkii Ilaahay usoo laabtay tabaaraka wa tacaala. Axaadiis badanna waa tii kusoo aroortay. Wahuwa alla alladii midka weeye yaqbalu tawbata can cibaadih, addoomihiisa ka aqbala markaa towbadda, wayacfuu can isayi'aat, sayi'aadkiiyo xumaantana ka dhaafa, wayaclamu Allah wuxuu og yahay maa tafcaluuna waxa aad samaynaysaan. Markaa towbaddii shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid a qofku marka uu toobad keenayo inuu toobad keeno towbatan nasuuxan, toobad dhammaystiran. Kow waa aliqlaacu can idembi, dembiga qofku waa inuu ka fuqo oo faraha uu ka qaado. Haddana annadamu calaa maa faat, wixii tegey oo xumaan uu sameeyeyna waa inuu ka murugoodo. Shardiga saddexaadna waa alcasmu calaa an laa yacuuda ilayha abadan, inaanu xumaantii aanu markaa uu ku noqonin. Waa wixii Ilaahay xaqu u leeyahay ee qofku Ilaahay uu ka galo. Haddii laakiin ay uu arrinkaagu iyo toobadkeenkaagu uu ku salaysan yahay inaad xoolo dhacday amba qof wax ka sheegtay amba aad dishay amba aad dulmiday, dee waa inaad qofkii markaa aad u samayso raddu lmadaalimi ilaa ahliha, waa inaad wixii laguu lahaa qowl iyo ficil midda ay noqotaba waa inaad celiso oo dadkii markaa aad weydiisato iyagaa xaqu leh. Allah markaa wuxuu uhi wayastajiibu, Allah wuu ajiibaa, aladiina kuwii buu ajiibaa. Aayaddanna laba macnaa lagu fasiraa. Aladiina ismigaa mawsuul in laba macno laga dhigo, in mar mafcuulu bihi laga dhigo, oo maxay noqon? Wayastajiibu, Allah wuu ajiibaa, aladiina kuwii buu ajiibaa oo baryada iyo ducada iyo towbaddaba uu ka aqbalaa, aamanuu iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaati camalka saalixaa sameeyey. Waxay markaa la macno noqonaysaa aayaddani innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada ayuu Ilaahay uu wax ka aqbalaa. Macnaha labaadna waa aladiina in faacilka laga dhigo oo la idhaha wayastajiibu, waxa toobad keena, aladiina kuwiibaa toobad keena, aamanuu Allah rumeeyey, wa camiluu saalixaati camalka saalixa sameeyey. Oo toobadkeenka xaggee laga qaadanaya? Horaa waxaa loo soo sheegay Ilaahay inuu toobadda aqbalo. Toobadoo la aqbalana waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay marka hore addoomihiisa toobadda uu ugu baaqo oo yidhaahdo qofkii toobad keena waa laga aqbalaya. Sidaa daraaddeed waa macnaha uu ku fasiray markaa Naasir Asicdi markaa kitaabkiisa markaa Taysiiru Kariim Manaan Araxmaan. Wayaziiduhum, Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa ayuu u kordhiyaa addoomihiisaas min fadlihi, dheeraadkiisu wuxuu ga siyaadiyaa. Wixii ay weydiisteen wax ka fara badan ayuu Ilaahay uu siinayaa tabaaraka wa tacaala. Waalkaafiruuna kuwa gaalada ah lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Allah wuxuu walow basata Allah, Ilaahay haddii uu u waasicin lahaa u farabadin lahaa alrisqa risqiga licibaadihi addoomihiisa, labaqow fi lard, arlada iyo adduunka korkiisa way ku qooqi lahaayeen. Risqa horta waxaa la yidhahdaa macnihiisa risiqu xoolaha oo keliya maaha, risiqu waxyaabo badan baa soo gudagelaya. Ilaahay inuu caafimaad ku siiyaa waa risiq, oori wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyaa waa risiq, in Ilaahay ubad wanaagsan uu ku siiyaa waa arsaaqday ka mid tahay, cilmi Ilaahay inuu ku siiya arsaaqday ka mid tahay, xoolihii waa risq. Wax kasta oo Ilaahay uu ku siiyo oo wanaagsan oo qurux badan arsaaqdii bay ka mid yihiin. Ee maalka oo keliya markaa maaha. Almaalu waalrisqu farqi baa markaa u dhexeeya. Marka walow basada allaahu, Ilaahay haddii u fidin lahaa u waasicin lahaa alrisqa arsaaqda, hadday awood tahay, haddii ay maal tahay, licibaadihi addoomihiisa, labaqow fil ardi, adduunka korkiisa way ku qooqi lahaayeen oo way ka xadgudbi lahaayeen. Oo dadka reer baadiyaha marka abaarta la joogo qof waliba wuxuu ku mashquulsan yahay adhigiis iyo sidii uu u foofgeyn lahaa, oo waxa weeye baad iyo caws meeshii laga helayo uu markaa u geyn lahaa ayuu ku mashquulayaa. Oo dadku waxa laga yaabaa inaanay is arag oo dadku reer guura ay noqdaan, qoloba markaa meel ay u guuraan. Laakiin mar allaaliya marka Ilaahay barwaaqo iyo nimco iyo roob uu siiyo ayaa waxaa laga yaabaa in inta xoolihii iyo adhigii u xasilo inay iyagii isku soo jeestaan oo isdagaalaan oo waxa weeye qoriga laysu qaato oo markaa laysbarakiciyo. Dadku markaa meel walbay joogaanba arrintaas marka waa arrin jirta. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala maslaxadda addoomihiisa markaa isagaa garanaya. Qof waxaa laga yaabaa waxa u khayroon in xoolo badan Ilaahay uu siiyo, oo haddii uu faqiir noqdo diintiiba uu ka bixiyo sidii lacag u raadinayo ayuu diintiiba uu ka tegay, Ilaahay caabudiisana uu iska dhaafay.
Qofna waxaa laga yaabaa waxaa u roon Ilaahay inaanu waxba siinin oo faqiir uu iska yahay oo masaajidka uu ku jiro, oo haddii Ilaahay uu wax siiya ay dhacdaba in isaguna waxa weeye uu qooqo oo cibaado iyo wanaag oo dhan markaa lagu kari waayo ayaa markaa dhici karta. Markaa maslaxada addoomaha Ilaahay baa garanaya iyo qof walba markaa sidii u roon oo markaa u fiican. Alxaafid Maxamed ibnu Caliy Ilkarji baa kitaabkiisa Nukadka oo tafsiirka Qur-aanka ayaa wuxuu leeyahay aayaddan waxaynu ka qaadanaynaa calaa anna kasrata almaali sababun lifasaadi iddiin. Maal iyo xoolo fara badan qofku inuu helo waxay sabab u tahay baa laga fahmayaa aayadda qofka diintiisa inay fasahaaday xumaato. Ilaa man casamahu Allahu fa huwa macsuum, laakiin de qofkii Ilaahay ilaaliyey qofkaas wuu ilaashan yahay, sida saxaabada raggoodii aqniyada ahaa oo Ilaahay xoolaha uu siiyo tujaarta ahaa oo mar walba wax ku bixinayey oo uu uga horreeyey Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale. Kuwaas iyaga Ilaahay baa ilaaliyey waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa haddii aanu qofku Ilaahay waafajinin xoolo badanna gacanta ay u galaan, fa kasratu almaali lahu muhlika, xoolaha faraha badan ayaa qofka waxa weeye halaagaya oo waxa weeye karkaarka markaa weydaarinaya. Allah wuxuu yidhi innahu alle khabiiru waa mid xogogaala. Arrinkaas inuu sidaa yahay oo Ilaahay maslaxadda addoommaha uu kala garanayana aayadda aakhirkeedaad ka garanaysa. Innahu alle khabiiru waa mid xogogaala oo og qof walba waxa u fiican oo u roon. Basiiru waa miduu aragti dheer bicibaadihi addoomihiisa. Wa huwa Allah alladii midka weeye yunasilu soo dejiya alghayta roobka min bacdi maa qanatu, marka ay quustaan kadib oo waxa weeye ay israadaan malaha wax dambe soo da'ayaa ma jiro oo xooluhu iyo nafuhu markaa inay halaagsamaan ay ku sigtaan ayuu Ilaahay uu soo dejiyaa. Wayanshuru markaasaa Ilaahay wuxuu faafiyaa raxmatahu naxariistiisa oo roobkii. Wa huwa Allah alweliyu waa midka weligaa oo isaga uun la gargaarsado oo alxamiidu ay almaxmuudu la mahadiyo. Allah wuxuu yidhi wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaat, samooyinkii inuu abuuray, wal ard iyo alladii inuu abuuray, iyo wamaa batha wixii uu firdhiyey oo uu ku sii daayey fiihimaa samooyinkii allada dhexdooda oo min daabbatin wax allaala iyo wixii markaa noolo ah ama markaa wax dhaqaaqa ah. Wa huwa allana calaa jamcihim, daabadda iyo waxaa nool la soo ururintooda iyo in laysu keeno qadiirun wuu awoodaa idaa yashaau wakhtigii uu doono. Wamaa asaabakum wixii idinku dhaca oo min musiibatin musiibo ah fa bimaa kasabat ay fa bisababi maa kasabat, waa wixii ay shaqaysatay sababteeda aydiikum gacmihiinu. Waycafu Ilaahay wuu dhaafaa can kaiiri in badan oo addoomihiisa ka mid ah. Wamaa antum idinkuma tiidin bimucjiziina kuwa Ilaahay cajsi gelinaya oo ka baxsanaya fil ardi allada dhexdeeda kaga baxsanaya oo ku cajsi gelinaya. Wamaa lakum idiimay sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay sokodii min weliyin mid gargaaraa xaggiisa waxba idinkamay sugnaanin, walaa nasiirin mid idin hiiliyana xaggiisa waxba idinkamay sugnaanin. Halkan Allah muxuu kaga hadlayaa Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee kowniga iyo calaamaadkiisa oo qudraddiisa lagu garanayo, bacfiga iyo nashriga iyo isa soo saaridda ay diidan yihiin waxyaabaha lagu garanayo. Ila waxaa laga hadlayaa waa dadkii gaaladahaabaa la qancinayaaye. Waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalard, samooyinka iyo arladaa weyn inuu Ilaahay abuuray. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ilaahay calaamaadkiisa waaweyn wamaa batha fiihimaa min daab, wax allaalayo wixii uu ku dhex firdhiyey ee uu ku dhex sii daayey oo wax noolo ah oo markaa dhaqaaqa ah ama nololiba ay ka suurtowdo. Wa huwa Allahna calaa jamcihim isu soo ururintooda iyo marka ay gaadho qiyaamaha idaa yashaau qadiir, markii uu doono Ilaahay wuu awoodaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wamaa asaabakum wax allaalay wixii idin asiiba oo min musiibatin musiiba iyo dhibaato ah fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxa ay gacmihiinu markaa ay shaqaysteen. Wayacfuu Ilaahayna wuu dhaafaa can kaiirin wax fara badan buu dhaafaa oo xumaantii dadka ka dhacdhacayaya wax badan buu Ilaahay ka dhaafaya oo ku abaalin maayo. Allah wuxuu ku leeyahy suuratu Faatir walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daab. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dunuubta ay dadku samaynayaan ee gacmahooda ku kasbanayaan haddii loo qaban lahaayoo lagu ciqaabi lahaa in addoonka korkiisa waxba aanay ku noolaadeen, oo xataa cayayaanka yaryar iyo qudhaanjada iyo waxa la midka ah inay halaagsami lahaayeen dunuubta ay markaa samaynayaan insaanku markaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Xadiiskii saxiixa ah wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, qofka mu'minkaa kuma dhacdo daal iyo rafaad iyo inuu xanuunsado, inuu warwaro oo murugoodo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala murugada iyo dhibaatooyinkaas dembigiisa buu kaga tirtirayaa. Xata shawkati yushaaquhaa, xataa qofka haddii ay qodax yar muddo, xanuunkaa yaruu dareemayay iyo qodaxdaas Ilaahay dunuubtuu kaga dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Waana halkii Cali bnu Abi Taalib uu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulqaadkiisa waxaa ka mid ah adduunkii qofkii inuu ciqaabo uu wax ka jaro, Ilaahay wuu ka dulqaad badan yahay, haddana inuu mar labaad uu ku ciqaabo marka aakhiro. Marka macnaheedu waa maxay? Wayacfuu, Ilaahay wuu dhaafayaa, can kaiirin, wax fara badan ayuu addoomihiisa Ilahay uu ka dhaafayaa. Wamaa antum ma tihidin bimucjiziina kuwa ku cajsigelinaya oo kaga baxsanaya Ilaahay fil ardi adduunka dhexdiisa. Wamaa lakum min duuni illaah, Ilaahay sokodii idimay sugnaanin, min waliyin ay waliyan mid idin gargaara, walaa nasiirin mid idin hiiliyana markaa idinmuu sugnaanin. Allah wuxu uhi wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah aljawaari, doomaha markaa socda, filbaxri badda dusheeda soconaya, kal aclaami buuro xaale ay la mid yihiin. In yasha, Ilaahay haddii uu doono, yuskin wuu istaajin oo wuu xasilin arriixa dabaylaha, kadibna fayadlalna jawaaridii iyo doomihii maraakiibtii waxay ahaanayaan rawaakida kuwa taagan calaa dahrihi ay calaa dahri albaxr, badda dusheedii ayay iska istaagayaanoo maba dhaqaaqayaanba. Ilaahay haddii uu doono markaa sidaa wuu samayn karaa. Inna fii daalika, arrinkaasna la aayaatin calaamado ayaa ku sugan, likulli sabbaarin waxay calaamado ugu sugan yihiin mid sabrid badan dhammaantii, oo fi shadaa'idi arrimaha iyo xaaladaha daran markaa ku sabra, oo shakuurin mahadnaq badan fi rakhaa'i xaaladda barwaaqada iyo nimcada iyo waxaweye barwaaqada lagu jiro. Aw yuubiquhunna, amba Ilaahay wuu halaagi tabaaraka wa tacala waxyaabahaas la soo sheegay, bimaa kasabuu dadku wixii ay kasbadeen ay shaqaysteen sababteeduuna ku halaagi. Wayacfu, Ilaahay wuu dhaafaa, can kaiirin wax badan. Wayaclama, muxuu Ilaahay markaa u halaagayaa? Liyantaqima si uu uga aargoosto. Wayaclama aladiina kuwiina ay u ogaadaan yujaadiluuna doodaya oo ku murmayey fii aayaatina aayaadkayaga maa lahum inaanu u sugnaanin min maxiisin wax weeye leexasho iyo meel markaa loo leexdo oo loo cararo. Allah wuxuu halkan weli wadaa oo kaga hadlaya aayaadkiisa iyo calaamadihiisa waaweyn. Waxaa ka mid ah aljawaari, waa maraakiibta iyo doomaha oo filbaxri badda markaa dhex soconaya, kal aclaami iyagoo boodo markaa buuro siday u waaweyn yihiin iyo alaabta iyo badeecooyinka ay sidaan, waxaad mooddaa markaa buuro waaweyn baad mooddaa. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala in yashaa, Ilaahay haddii uu doono, yuskin wuu xasilin oo wuu joojin arriixa dabayshii, dabayshii buu Ilaahay joojinayaa. Kadibna fawaqafat, way iska istaagi. Mar haddii ay istaagtana dee waxa weeye markabkii iyo doontii ma dhaqaaqayso, oo dadkii nafahoodii iyo xoolahoodiina halkaasay markaa ku dayacmayaan ay ku khasaarayaan. Ama waxaa la odhan karaaba aw laqawaahu fasharadat wa abqat wa halakat, ambaba Ilaahay wuxuu ku furiba dabayl aad iyo aad u xooggan oo markaa fara badan. Markaasaa ila waagii hore matoor iyo mashiin markaa muu jirin, waxaa rabaa doomaha dhaqaajinayay maraakiibta waxay ahaayeen markaa dabaysha markaa soo dhabanaysa. Markaa Ilaahay waxaa dhici kartaba inuu dabayshii uu ku farabadiyo oo meeshii loogu talagalay inuu socoto ma ahe meel kale inay aadan iyaduna markaa waa suurtagal. Marka Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala fayadlalna waxay ahaanayaan markaa jawaaridii iyo doomihii rawaakida markaa kuwa taagan, waa haddii dabayshii laga joojiyo, calaa dahrihi badda markaa dusheedii. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala inna fii daalika arrinkaas la aayaatin calaamado ayaa ku sugan likulli sabbaarin mid sabir badan dhammaantii bay ugu sugan yihiin, oo fi shadaa'idi xaalaha ad adag markaa sabra, oo shakuurin mahadnaq badan oo fi rakhaa'i xaaladda barwaaqadana Ilaahay u mahadnaqa oo u shukri celiya. Allah wuxuu uhi aw yuubiquhunna, Ilaahay wuu halaagi bimaa kasabuu wixii ay kasbadeen ay shaqaysteen sababteeda ayuu Ilaahay uu ku halaagayaa. Wayacfu, Ilaahay wuu dhaafaa oo wuu dhaafi can kaiirin wax badan xaggoodana Ilaahay wuu iska dhaafayaa. Wayaclama liyantaqima, Allah wuxuu u halaagayaa si markaa uu uga aargoosto. Wayaclama aladiina kuwiina ay u ogaadaan yujaadiluuna ku murmaya oo ku doodaya Fii aayaatina aayaadkayaga maa lahum min maxiisin, leexasho iyo meel ay u leexdaan in markaa aanay u sugnaanin, aanay helaynin. Oo maxay ka leexanayaan? Can ba'sinaa wa niqmatina, waa cadaabka iyo ba'siga iyo balaayada Ilaahay ugu talagalay. Fa innahum maqhuuruuna biqudratina, Ilaahay awooddiisay ku dhex jiraanoo kuwa ka baxsan kara markaa ma aha. Allah wuxu uhi: famaa uutiitu, wixii laydin siiyo oo min shayin shay ah, famaa uutiitum, wixii laydin siiyey oo min shayin shay ah, wuxuu doona ha ahaado, famataaculxayaati, nolosha markaa raaxaysigeeda weeye, nolosha addunyaa liidata ee markaa dhow. Wamaa cinda allaah, Ilaahay agtiisa waxaa ku sugnaaday ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badan, liladiina kuwii buu u khayr badan yahu u baaqinimo badan yahay, aamanuu Allah rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigooda korkiisa oo keli ahna yatawakkaluuna tala saaranaya. Waaladiina kuwii weeye ayuu u khayr badan yahay yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithm, dembiga midkiisa markaa weyn, waalfawaaxisha, foolxumada markaa middeeda weyn. Waidaa maa qadibuu, markay cadhoodaanna, hum ayagu yakfiruuna, waa kuwo dadka markaa iska dhaafa oo cadhadooda ka tanaasula. Waaladiina kuwii ayay sidaasi u khayr badan tahay, u baaqinimo badan tahay, istajaabuu ajiibay oo maqlay lirabbihim Rabbigood, wa aqaamuu oogay asalaata salaada, wa amruhum arrinkooduna shuuraa waa wadatashi oo baynahum iyaga dhexdooda ahaaday. Wa mimaa kii xaggiisana rasaqnaahum aan ku arsaaqnay yunfiquuna waxbay ka bixiyaan. Waaladiina kuwa weeye idaa asaabahum marka uu ku dhaco oo uu haleelo albaqyu gardarrada iyo xadgudubkuna, hum ayagu yantasiruuna gargaarsada oo markaa wax iska celiya markaas. Allah wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya adduunka taxqiirkiisa iyo inuu aad iyo aad u liito iyo welibana wax allaalaya waxa ku dhex sugan oo dhaldhalaal iyo nimco ah, waa famataacu alxayaati addunya. Allah wuxuu yidhi: famaa uutiitu, wax allaalay wixii laydin siiyey oo min shayin shay uun ah, waa cumuum iyaduna, oo waa maxay? Waa nakra fii siyaaqi nafyi, oo markaa waxa weye markaas min sila ay ka hormartay. Marka wax allaalay wixii laydin siiyey oo adduunka dhexdiisa laydinku siiyey, hadday awlaad tahay, haddii waxa weeye xoolo ay tahay, haddii xaasas ay tahay, haddii boqortooyo iyo maamul iyo sulto ay tahay, fa mataacu alxayaati addunya, waa adduunka liita ee wakhtigiisu uu yaryahay ee uu dhow yahay raaxadiisii uu weeye un. Waxa weeye waa neef xoola ah oo markaa caws loo dhigay oo cawskaas uu cunayo uu isticmaalayo inta birta iyo midida loo soo wado oo keli ah. Allah wuxu uhi: wamaa cinda allah, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday oo janno iyo waxa weeye is-abaalin iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ah ayaa khayrun ka khayr badan oo wa abqaa baaqnimo badan oo aan dhammaanaynin oo waxa weye wax muddo iyo wakhti toona aan lahayn. Marka arrinkaasi yuu u khayr badan yahay, yuu u baaqinimo badan yahay? Waa liladiina aamanuu, dadka Allah rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigooda oo keli ahna yatawakkaluuna tala saaranaya. Waaladiina kuwii ayuu waxa Ilaahay agtiisa yaalla u khayr badan yahay, u baaqinimo badan yahay, yajtanibuuna ka dheeraada oo ka fogaada kabaa'ir alithm, dembiga kuwiisa waaweyn, waa zinadii iyo liwaadkii iyo qatligii iyo dilkii wixii la midka ahaa, walfawaaxisha iyo foolxumada, waa dembi kastoo isaguna markaa foolxun oo ceeba. Wa idaa maa qadibuu, marka ay cadhoodaanna, hum ayagu yakfiruuna waa kuwa iska dhaafa oo cadhadooda uma aargoosadaan. Waana sifaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka mu'miniinta Ilaahay uu ka sheekeeyey sijiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo dabcigooda ayaa wuxuu keensanayaa alsafxa waalcafwa can innaas, dadka inay iska cafiyaan iska dhaafaan. Marka wuxuu Allah uu tilmaamay dabeecaddooda iyo khuluqooda inaanay ka mid ahayn inay aargoostaan oo naftooda ay u aargoostaan. Nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu, Caaisha sida ay warinayso, nebiga waxay tihi calayhi salaatu wasalaam: man taqama linafsihi qad ilaa an tuntahaka xurumaat ullah. Nebigu naftiisa weligii uma aargoosan oo dhibaato loo geystay iyo xumaan lagu sameeyey nebigu kama aargoosan weligii, ilaa an tuntahaka xurumaatullah. Laakiin nebigu Ilaahay xurumaadkiisa iyo diintiisa iyo shacaa'irtiisa marka wax la yeeleeyo oo wax laga sheego oo lagu xadgudbo, nebigu markaa wuu ka hadli jiray oo wuu istaagi jiray, waxbuu ka qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laba sifo oo markaa waxa weeye wanaagsan oo nebigu uu ku sifaysnaa, annaguna markaa inaan ku dayno marka ay mudan tahay.
Allah wuxuu waladiina kuwii weeye ayaa ay u khayrnimo badan tahay waxaa la soo sheegay oo u baaqinimo badan tahay, istajaabuu ajiibay oo maqlay lirabbihim Rabbigood, wa aqaamuu salaata salaadiina way oogeen. Rabbigood bay ajiibeen. Maxaa laga wadaa? Ittabacuu rusulahu wa ataacuu amrahu wajtanibuu zajrahu. Rusushii bay raaceen, Ilaahay bay maqleen, amarkiisii bay fuliyeen, nahyigiisina way ka dheeraadeen. Wa aqaamuu salaata salaadiina way oogeen, oo iyaduna waa cibaado kuwooda la sheego kuwa ugu waaweyn weeye. Wa amruhum arrinkooduna shuuraa waa wada tashi oo baynahum iyaga dhexdooda ahaaday. Macnaheedu waa maxay? Wa amruhum shuuraa baynahum bimacnaa laa yubarmuuna amran xataa yatashaawaruu fiih. Arrin ma gooyaan ilaa ay ka wada tashadaan oo kuwo markaa u dhan markaa ay noqdaan, si ay markaa isugu kaalmaystaan rayigooda markaas, sida haddii dagaal la gelayo, wixii siyaasada dadka, wixii maslaxa oo markaa anfacaya. Oo Allah tabaaraka wa tacaala ayaa suuratu Aali Cimraan markii ghaswatu Uxud ay dhacday ayaa Allah wuxuu soo dejiyey washaawirhum fi lamr, arrinka kala tasho oo saxaabada wax weydii oo wixii arrinkaa ka soo baxa markaa ku dhaqaaq ayuu Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed kaas waa dagaalkii oo waxyaabaha laga tashan jiray u waaweynaa waqtigii nabiga dagaalkaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaas markaa marka la wada tashado arrinkii loo dhammaado, dadka qalbigoodii baa markaa ku wanaagsanaanaya, oo dad keliya aanay intay wixii maroorsadaan oo aanay leexsanin oo marka iyagu marka aanay dhinac aanay markaa marsanin. Sidaa daraaddeed ayaa markii Cumar ibnu Khataab ay waxway geeridu ku soo xaadirtay oo ninkii majuusiga ahaa ee gaalka ahaa markaa midida uu ku taagay uu ku dilay, ayaa markii ay naftu ka sii baxaysay, maadaama isagu uu ahaa dadka mu'miniinta amiirkoodii madaxweynahoodii, ayaa wuxuu isugu yeedhay oo inay wada tashadaan uu amray lix ka mid a markaa saxaabadii. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan, Caliy ibnu Abi Taalib, Talxatu ibnu Cubaydillaah, Zubayr ibnu Cawaam iyo Saciid ibnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu ku lixeeyey wiilkiisii oo ahaa markaa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khataab. Markaasaa welibana wuxuu raaciyuu ku yidhi wiilkaygaas taladuunbuu idiin kala goynaya, oo waxa weeye xagga aad u badataan amba haddaad isleekaataan unbuu dhinac raacaya, laakiin isagu ma aha inaad madaxweyne aad ka dhigaysaan oo aniga gadaashay markaa Khaliif markaa aad ka dhigaysaan. Sidaasuu markaa u dardaarmay. Taasna waxay tusinaysaa saxaabadu dad markaa nafci raadiya ama maslaxa raadiyo oo iyagu iska fuudh yeela in markaa aanay ahayn. Waxaa markaa haddana imanaysa middaas tusaale ahaan waa inagii labadiiba sheegnay markaas, dagaalkii iyo wixii siyaasad ku saabsan, asiyaasa sharciya, dadka mu'miniinta wax allaalay wixii anfacaya dhinac walba oo noloshooda ka mid ah waxaa loogu talagalay dad markaa ahlu shuura ah in markaa ay ka taliyaan. Arrintan markaa warkeedu aad buu u badan yahay oo waxaa imanaysa markaa su'aal ah in la tashado oo dadka muslimiinta ay tashadaan iyo waxaa loo yaqaana maanta dimuqraadiyadda ma isku midba oo ma la odhan kara waa isku mid. Oo dadka maanta marka la yidhahdo madaxweynaha la dooranaya, haddii la yidhahdo dadku halkay u bataan waxay u codeeyaan baa dimuqraadiyadda saasaa la raacaya, iyo haddii tashi lagu keeno ma isku midba? Waa maya ayay jawaabtu markaa noqonaysa. Sababtoo ah dadka markaa gaalada ah marka kor laga soo bilaabo waxay in badan ay isku dayaan dadka muslimiinta sidii ay u saytareen lahaayeen oo marka ay u qabsan lahaayeen, taladoodana ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Markaasaa markaa waxay isticmaalaan markaa laba dariiqo. Labadaa dariiqo maxaa u horreeya? Waa dadka xukaamta muslimiinta xukumaya oo madaxweynayaasha u ah inay ku sameeyaan tarqiib iyo tarhiib, in la yidhaahdo ma rabtaa in kursiga aad ku fadhido? Haa, waa lagu taageerayaa, dimuqraadiyadda qaado. Haddii loo bogi waayana waa in haddana la cabsi geliyo oo la gilgilo oo la yidhaahdo waxa aanu kaa rabno iyo dimuqraadiyadda haddii aad ku socon weydo iyadana kursigaa markaa lagaa tuuraya. Waa mid markaa ay isticmaalaan. Midda labaad ay isticmaalaan waa maxay? Waxay noqonaysaa iyaduna in dadka lagu dhex beero markaa dad markaa ku baaqa waxa weeye awaamirtii iyo wixii dadkii markaa gaaladu markaa ay rabeen. Markaasaa arrinkaana waxa fuliya iyadana markaa laba qolunbaa markaa fuliya. Kow waa qof markaa xaaqid ah oo cadow ah oo laakiin aan muuqanin oo laakiin qof muslima sheeganaya ayaa arrintii faafinaya. Markaasaa waxa weeye iskuullada iyo madaarista iyo macaahid iyo meel walba waxaa lala istaagaya markaa dimuqraadiyadda. Markaa dimuqraadiyadda waan sharxi doonaa farqiga u dhexeeya ashuura iyo addimuqraadiya cinda sharci illaahina culimmada muslimiintu way ka hadleen kutubta loo yaqaana asiyaasa sharciya.
Waa mas'ale markaa aad iyo aad markaa u ballaadhan, habeen dambe markaa halkaa kasii faahfaahin doonaa iyo furuuqda u dhexeeya. Wa sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.